Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Washington. Ciidamada Maraykanka ee sida gaarka ah u tababaran ayaa ku dilay gobolka fog ee waqooyiga Soomaaliya sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish iyo hal eber kale oo ka tirsan argixisada, sida uu shaaciyey maamulka Biden. Howlgalka oo dhacay Arbacadii ayaa lala beegsaday Bilaal al Sudani oo ah fududeeyaha dhaqaalaha ee ururka argixisada caalamiga ah, kaas oo ka dhacay dhisme god ah oo buuraley ah. Tallaabadan waxa ay Maraykanka iyo la howlgalayaasheeda ka dhigaysaa mid ammaan badan oo ammaan ah, waxayna ka tarjumaysaa sida ay nooga go'an tahay in aan Maraykanka ka ilaalinno khatarta argixisada gudaha iyo dibadda, ayuu xoghayaha gaashaandhigga Lloyd Austin ku yidhi hadal uu soo saaray. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkii hore warbixin laga siiyey howlgalka la soo jeediyey, kaasoo isu yimid kadib bilo la qorshaynayay. Waxa uu oggolaaday ugu dambeysay in la fuliyo howlgalka usbuucan kadib markii ay soo jeediyeen Austin iyo guddoomiyaha guud ee saraakiisha ciidamada Gen Mark Milley, sida ay sheegeen laba sarkaal oo sare oo ka tirsan maamulka Biden oo warfidiyeenka uga warbixiyey howlgalkaas xaalad aan la magacaabin. Al-Sudani oo sannado badan isha ku hayay saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa door muhiim ah ka qaatay in lagu maalgeliyo howlgallada IS ee Afrika iyo sidoo kale laanta argagixisada ISIS ee ka howlgasha Afghanistan, ayuu Austin yidhi. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sannadkii hore ku eedeysay Al-Sudani inuu si dhow ula shaqeeyey sarkaal kale oo ka tirsan IS, Abdalla Hussein Abadiga, kaasoo dhalinyaro ka qoray Koonfur Afrika una diray xero lagu tababaro hubka. Abadiga ayaa maamuli jiray laba masaajid oo ku yaala Koonfur Afrika, wuxuuna xilkaas u adeegsaday inuu lacago baad ah ka qaato xubnaha masaajidda. Al-Sudani waxa ay u tixgelisay Abadiga taageere la aamini karo oo ka caawin kara taageerayaasha IS ee Koonfur Afrika in ay noqdaan kuwo si wanaagsan u abaabulan oo ay xubno cusub qortaan, sida laga soo xigtay hanti dhowrka. Al-Sudani ayaa markii hore loo magacaabay waaxda maaliyadda 2012 kii doorkii uu kula jiray Al-Shabaab oo ah urur kale oo argagixiso ah oo ka howlgala Soomaaliya. Wuxuu ka caawiyey dagaalyahanada ajnabiga ah inay u safraan xero tababar oo Al-Shabaab ah, wuxuuna fududeeyey maalgelinta xagjiriinta rabshadaha ka wada Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka. Ma jiro dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay howlgalka, sida ay sheegeen saraakiisha Pentagonka. Mid ka mid ah Amerikaanka ku lug lahaa howlgalka ayaa qaniinay ay militari, balse ma uusan soo gaarin dhaawac halis ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maamulka. Saraakiisha Maraykanka ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey sida uu howlgalka u dhacay ama xaaladihii ku xeernaa dilka Al-Sudani. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay damceen in ay qabtaan Al-Sudani, balse taasi maysan caddayn in ay suuragal tahay, maadaama howlgalka la fuliyey. Howlgalkan ayaa imaanaya maalmo kadib markii taliska Afrika uu sheegay in weerar isdifaac ah oo wadajir ah ay ka fuliyeen waqooyi bari magaalada Muqdisho ee caasimadda, una dhow Galcad. Dhacdadaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay la galeen dagaal culus kadib weerar xooggan oo ay ku qaadeen in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in ku dhowaad 30 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi. Duulaanka ay ciidamada Soomaaliya ku qaadeen Al-Shabaab ayaa lagu tilmaamay midkii ugu khasaaraha badnaa muddo 10 sano ka badan. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ku leh raad aad uga weyn marka loo eego IS.